Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisii ugu horreeyey uga ambabaxay dalka dibaddiisa tan iyo markii uu fashilmay muddo kororsiga iskudagii muddo kororsiga ahaa ee uu samaystay. Caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waxaa kusii qulqulaya madax kala duwan oo ka tirsan Midowda Afrika, kuwaas oo maanta oo Isniin ah ka qaybgelaya caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxda ka qaybgelaysa caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaas oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso iyo isku dhacyo hubaysan oo looga soo horjeeday labadii sano ee muddo kororsiga ahaa. Madaxda lagu casuumay caleemasaarkan ayaa waxa ugu horreeya, sida ay wararku sheegeen, madaxweyne Farmaajo, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha ee maanta uu ku aaday Addis Ababa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu khilaaf kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda kale ee la filayo inay caleemasaarkan ka qayb galaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele, Eritrea Isaias Afwerki, Kenya Uhuru Kenyatta, Uganda Yoweri Museveni, South Sudan Salva Kiir iyo hogaamiyaal kale. Doorasho dhowaan ka dhacday Itoobiya ayuu Abiy Axmed waxa uu mar kale fursad u helay inuu Itoobiya hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa mar kale waxay weerar afka ah ay ku qaadeen kooxda Ahlu Sunna, kuwaas oo la wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Hanad Maxamed Nuur Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku metela maamulka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale is aruursiga kooxda Ahlusunna ka wado deegaanada Galmudug, kadib markii dhowaan la wareegeen degmada Guriceel ee maamulka Galmudug. Xildhibaanadan ayaa si weyn u weeraray maamulkii hore ee Ahlusunna oo haatan doonaya in dib ugu soo laabto deegaanada Galmudug, iyagoo sheegay in xilligan aan la aqbali karin in la carqaladeeyo maamulka Galmudug. Senatar Cabdi Dhuxul oo Dhagdheer oo ka mid ah senatarada Galmudug ee dib loo soo doortay ayaa sheegay in Galmudug ay leedahay maamul haysta sharciyad buuxda, waxuuna hoggaanka Ahlusunna ku eedeeyey inay yihiin kuwa doonaya xilal, islamarkaas aana ka fikirayn danta Galmudug, isagoo ku baaqay in haddii ay diidaan wadahadal la iska celiyo.
Sheekh Shaakir, khayr Allah ku siiyo. Sheekhow, Shabaab la diriri mayside, mushkilaha noo keenin. Haddaa madaxtinimo rabto, adaa madaxtinimo rabee. 2 sanaa Qoorqoor iman, 2 sano kadib aan ku dooraynaa imaam. Nimanka wadaadada oo walaalaheeya oo aanan rabin sharafkooda inaan taabto. Ayaandhooda waxaa idhi culimmadu soo kuwii sharfanaayo rida loo qali jira ma wadaadadii u caaye eryaa loo qalaha uri yaa ri u ogol nin reer baadiyaahoo caamiya ri qof sharfanaa loo qalaa. Hadalkii sidaan u yidhi maahay, si kaley u dhigeen. Hadda Sheekh Shaakirow, xurmo haddaad rabto xurmo ku heli maysid inta wadaadadii dugsiyada jooga soo qaadido iyagoo macawsiyadoodii la qorayo ku soo duubtay inaad tiraa dalaan ku qabanaa, wallaahanaan rabin iyo bilaah. Haddaad meeshaa saas aad ku qaadatana ummadaada unbaa dib u dhigee maahine hal shay soo kordhi maysid. Wadaad marya ku dhiig leh sanadkii ugu dambaysa waaye, aakhiru samaan waaye. Wadaad marya ku dhiig leh oo unqor ag fadhiya oo tuulo qabsaday, taariikhdiisaan arki doonnaa waxay ku dhammaato. Allihiin hadduu alla yahay, Sheekh Shaakir iyo wadaadada la socdow raalli ahaada. Maamulka hadday wax idinkaaga maqan yihiin soo sheegdha. Meel qabsi nooguma shuyuukh ihdina, noogumana madax ihdina.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka haatan wakhtigoodu dhammaaday ayaa sheegay in Galmudug ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana ay suurtagaleen falalka kooxda Ahlusunna, waxa uuna ku baaqay in la xaliyo tabashada Ahlusunna ay ka qabto maamulka Galmudug.
Magaalaan qabsanay, magaalo kaleaan ku soconnaa. Xoogaa aniga war la yeeli karo oo hadda Galmudug ka gaadmaamaha. Midda soo hartay oo ah reer Galmudug oo dhan u taalla waxay tahay dee meeshii aan filaynay iyo meesha hadda naloo kaga yimid ismaba leh. Dadku waa kala masayraan. Hadda waxaan ka warhaynaa kambeyn adagaa wuxuu ka socdaa Puntland, Qardho iyo Eyl iyo magaalooyin la mida. Maanta masawirada inaa arkayseen waa malaynaynaa Eyl oo presentation dadka loogu samaynayo sida ay doorashada uga qaybgeli lahaayeen, iyo Guriceel oo dabajeexyo niman dhexda ugu xiran tahay ay joogaan. Aniga waxaan rabaa, weligay waa la hadlaa dadka reer Galmudug, ilaan waa dadkaygii moogta. Meeshaan naalla annagaa isdhignay, saan isaga qaadi lahayn inaan ka tashanaa nala ka raba. Meel qurxoon maaha.
Ama Sheekh Shaakir dhe, ama maamulka ka dhe, ama hebel dhe, qofna qofay farxad gelinayso wax hadda meeshaas ka jiraa ma jiraan. Sidaan uga bixi lahayn tala iyo tusaaley naga rabtaa, laakiin aniga hal jid bisan aan ka arkaa, waa jidka maamulka Galmudug oo aan dhisanay oo aan qabaa'il kala duwan isugu nimid oo sheerkaygii oo nin ku fadhiya hadda meesha inaan ka sugto xalaan ahayn oosa ii furayn. Arrinta ku saabsan colaadda, colaad waa laga hadlay, Soomaalidu mar walbana waa hadashaa, laakiin tadbiiqaan ugu adag. Wax wiil kuma dhashaa layidhi, wiil unbaa ku dhintay, wiil keliya kuma dhintay, gabaruna waa ku dhimataa, hooyooyinaa ku dhinta, carruuraa ku dhimata, waayeelaa ku dhinta, qof walbaa ku dhintay. Colaadda Galmudug ka soo cusboonaatay waana dhibaysaa in si degdega loo joojiyo, ciidanka meelihii laga keeno lagu celiyo, Galmudug maamulkeeda faraha loogu celiyo, wixii laga tirsanaana markaas la doono odayaal laga odayeeyo.
Maamulka Galmudug ayaa xilligan wajahaya duruufo isbiirsaday, isagoo dhowaan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan wuxuu wajahaya dagaal kale oo uu kula jiro maamulkii hore ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb Ahlu Sunna oo dib ugu soo laabtay deegaanada, iyagoo haatan haysta magaalada Gurceel iyo tuulooyin hoos yimaada. Ahlu Sunna oo dhowaan la wareegtay magaalada Gurceel ayaa sheegtay inay doonayso inay dib ugu soo laabatay Galmudug si ay ugu xareeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Kulankan ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku metela maamulka Galmudug, islamarkaas ay ku taageereen maamulka Galmudug, ayaa ku soo aadaya xilli sidan oo kale xildhibaanada ka soo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ay ku baaqeen in laga hortago duulaanka Ahlu Sunna ee maamulka Galmudug.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siihayaha guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxay xalay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha dalka la qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan ay mas-uuliyiintu uga hadleen doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu dooranayay xubnaha aqalka sare ku metelaya gobollada waqooyi ee Somaliland, taasi uu qayb ka yahay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uga mahad celiyey labada mas-uul doorkii ay ka qaateen doorashadii kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi iyo biseelka tanaasulkii ay muujiyeen, islamarkaana ay doorashadu ku dhacday sidii loo baahnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilligan wixii ka dambeeya loo gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee la filaya inay bilaabato. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa la filayaa in la gudagalo, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka kadib markii ay si rasmiya usoo gabagaboobaan tan aqalka sare.
Waxaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad sanadka 2021 lagu wadaa in Hirshabeelle ay ka dhacdo doorashada labada kursi ee ka harsan aqalka sare. Labadan kursi oo waayadii dambe uu ku jiray hakad kadib muran ama khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgala hoggaanka sare ee Hirshabeelle ayaa maanta la sheegay in lagu qabanayo magaalada caasimadda u ah maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdulaahi Cabdi Xuseen ama Cabdulle Cabdi Xuseen. Kursiga labaad ayaa la sheegay inay ku tartamayaan Naciima Ibraahim Yuusuf iyo Samsam Cabdulaahi. Haddii ay maanta soo idlaato doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle, waxaa kadib la gudageli doonaa ama waxa ay laga sugayaa inay soo dhammaystiraan maamulada Galmudug iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu ay ku harsan yihiin xubno ka tirsan aqalka sare. Go-aano ayaa laga soo saaray beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan dagaal ku dhex maray laba beelood oo wadadega deegaanka Saalax Meygaag iyo Sanka Jabiye, ayaa guddi ka kooban cuqaal isimo oo ku howlan xalinta colaad Saalax Meygaag Sanka Jabiye ayaa si rasmiya u shaaciyey shirweyne ku saabsan nabadeynta dhinacyadii ku dagaalamay deegaanadaasi. Guddida ayaa sheegay in shirweyne la qaban doono 23-ka bisha Oktoobar ee sanadkani aynu ku jirnay 2021-ka, islamarkaasina lagu qaban doono caasimada Garowe ee maamulka Puntland. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Saalax Meygaag ayaa laga codsaday.
Inay soo gudbiyaan guddi ka kooban 25 xubnood oo ku mateli doona shirweynaha nabadeynta. Sidoo kale dhinacyada waxaa lagu adkeeyey hirgelinta xabad joojin laga gaaray colaadda si loo dhammaystiro howlaha nabadeynta. Fiiqe Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah guddida xalinta beelaha dagaalamaya ayaa warbaahinta u sheegay in dhowaan la qaban doono shir lagu dhammaystiri doono colaadda ka taagan gobolka Sool.
Guddiga dhexdhexaadinta labada beelood waxay go'aamiyeen sida soo socota: 1, in la xurmeeyo lana ilaaliyo xabad joojintii lagu heshiiyey, lagana fogaado fal kasta oo wax u dhimaya nabadda. 2, in ciidamadu ku sugnaadaan meelihii la kala geeyey oo loo cayimay oo aysan soo xadgudbin dhaafinna meesha loogu talagalay. In ay labada guddi ka wada shaqeeyaan nabadda inta uu qabsoomayo shirweynaha guud, sida inay isu celiyaan baadida, inay ilaaliyaan xaqa musaafiriinta oo la nabadgeliyo dadka ku safraya waddooyinka deegaankaas. Waxaa la qabanayaa shirweynaha guud oo la isugu imaan doonaa insha Allah taariikhdu markay tahay 23-ka Oktoobar 2021 oo ku aadan 20 maalmood ka bacdi. Waxaa lagu qabanayaa shirka magaalada Garowe haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga rabaa labada dhinac guddi ka kooban 25 xubnood oo ku matala waxa ay sheeganayaan ama ay ka cabanayaan. Ciddii ku xadgudubta heshiiskan waxay mutaysanayaan ganaax adag haddii Ilaahay idmo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada Soomaalida ku soo badanayay dagaallo u dhexeeya qaar ka mid ah beelaha wadadega. Dadaal kasta oo lagu xalinayo colaadaha beelaha ayaa inta badan lagu guulaystaa, waxaana inta badan dagaaladu ka bilaabmaan wakhtiyada barwaaqada, dhuldaaqsimeed, dhulballaarsi iyo aanooyin qabiil.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Lambaduuriya waxay sheegayaan in diyaarad halkaasi ay ku burburtay ayna ku dhinteen 8 qof oo ilmo yar ay ku jiraan. Magaaladan ayaa dhacda waqooyiga dalka Talyaaniga, gaar ahaan dhinaca magaalada Milan. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ku sii jeeday magaalada Milano xilli ay ku dhacday dhismo weyn, mana jirto wax khasaare ah oo soo gaaray sida la sheegay khasaarihii dadkii diyaaraddaasi, dadkii dhismahaasi saarnaa ama dadkii dhismahaasi dhisayey. Ugu yaraan 5 qof oo rayd ah ayaa ku dhintay qarax ka dhacay bannaanka hore ee masjidka Caadul oo caasimadda Afghanistan ku yaala, sida ay sheegeen afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Daalibaan. 4 qof oo kale ayaa ku dhaawacantay weerarkan Axaddan maanta ah lala beegsaday dadkaas oo u buruurdiiqayay ama dhigayay xus mid ka mid ah saraakiishii Daalibaan. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu bartilmaameysado caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul tan iyo dabyaaqadii bishii Agoosto, markaas oo Daacish ismiidaamiye ah uu beegsaday dadaaladii daadgureynta ahaa ee Mareykanka uu ka waday dalka Afghanistan. Warkiis wax waa naga intaa.